Dhibka nagu hayso waxaa ka mid ah raggu waa horan yihiin, dumarkoodii qaqaawan, gabdhii baa nagaga daydaba. Yaa goonaya futada ku dhegan, waxa halkana goo yar, gabdhii baa nagaga daydaba, gabdhii baa naga fasaha, habrii baa naga fasahadiyeenba. Marka waxaa leenahay Oromada anigoo naga qabsan.
Dee waa waxaan ka hadlayo, waxa daaqadda kaadida noo dhigay, xaarka noo dhigayso iyaga maaha.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanaya dadka Oromada ah ee ka imanaya dalka Itoobiya, halkaas oo ay saameyn ay ku yeesheen ganacsiga iyo nolosha danyarta ah ee shacabka magaalada Boosaaso. Haddaba maamulka Boosaaso oo ka jawaabaya cabashada ka soo yeedhaysa bulshada Boosaaso ayaa bilaabay qorshe lagu raafayo Oromada ku soo badanaysa magaalada Boosaaso. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso maxay ay ka yidhaahdeen abaabulka laga raafayo Oromada ku soo badanaysa magaalada Boosaaso?
Oo Oromada loogu raafo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa Deeni. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxqabadkiisa ugu horreeya waa in uu ka saaraa dhaqan xumadooda, timaha ay taagayaan, koolada ay meelaha ku dhuuqayaan, dadka ay fadaraynayaan, dhaqan xumada, dhaqan dooriska ay nagu hayaan hadna laka raafo. Aad baan ugu taageerayna, kusoo dhaweynayna.
Caqabadaha ay kala kulmaan bulshada suuqa iyo xaafadaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a caafimaad darro, waxaa ka mid a dhaqan xumo, waxaa ka mid a iyaga oo muxuu ahaa aan daryeel haysan, waxaana dadka ku talaalaya. Intaas sidaa darteed fayraskooda hanala ka bixiyo.
Marka fariintaada ugu dambaysa aad dirayso?
Fariinta ugu dambaysa waxaan leenahay dalka markaan Itoobiya markaan tagna sharci baanu ku tagnaa. Waa in ay sharci ku soo galaan, si asluubla u soo galaan, soo maraan, wax tahriib ay ku soo gelin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Diiriye.
Xasan Cabdi Diiriye waxaa ka mid tahay darawaliinta ka shaqeeya magaalada Boosaaso oo dhikalada wata. Caqabadaha aad kala kulantaan Oromada maxaa ka mid ah?
Caqabadaha kala kulmadno caqabada aad u fara badan weeye. Horta midda kale waxaa weeyaan subaxdii alaasaydii hore iyagoo raxan raxan u socda beelaamiga, marna xaggaa uga gudbayaan, marna xaggaa uga gudbayaan, gaadhiga ma arkayaan, marna geeskaasi u yaacayaan, marna geeskana u soo yaacayaan. Dabeetana waxay noqonaysaa inaad khatar ku geshid. Taa waxaa ka sii daran, waxay keeneen haddeerto kuwo kale oo karayoonayaal lagu jiro curyaamiina. Qofka curyaankaa waxaa wacan in laamiga dhinaca ka mariyo, soo ma aha? Halkii gaadhigu marayey ee jidka ahaa waddadii saa ku odhanaya, waa khatar inaad dusha ka martid. Haddaad tihaada xaggaa uga baydhna ku afgaran maayo. Marka horta caqabadahaas baanu kala kulannaa inta badan, waana wax maalin walba taagan, maalin walba subax kastoo Ilaahay soo godo waddadaasay saa u taagan yahaan, ama xaggaasay u goynayaan iyagoo raxan u socda, ama iyagoo curyaamad iyo mid kaloo saa ugu wadu waddadaas halkaa le gaadhigu marayo maraynaya dhinac ugadu. Haddaad tihahdid kula ku afgaran maayo iyo moojida inuu ujeeddo kale ka leeyahay. Marka waxa weeya waxyaalahaasaan kala kulannaa caqabadaha.
Waxaanu ka cabanaynaa Oromada oo waddanka qabsatay oo wasakh iyo qurun iyo nijaas aanu ku hayno, ama dagaal ama xumaan in nala ka saaro waanu jeclay 100% waxaanu jeclay in nala ka saaro.
Marka caqabadaha ay ku hayaan?
Caqabadaha ay magaalada ku hayaan waa wasakh, waa dagaal, waa hanjabaad, waa maxaan ku idhahdaa iyagoo aan waxba dadka u qabanayn oo meel kasta gaari gacan iyo edabdarre la taagan, ciyaalada oo yaryar oo yaacaya ka saaran waa jecelahay 100%.
Oromada waxaan kala kulnaa dhibaatooyin badan oo aad u fara badan, wax hadda mid iyo laba iyo hal iyo maaha, ma garat. Hadda qof iyo cod bay noqotay. Waxaan malinayaa Dani soo celin mayno haddaan Oromada naga raafin. Yaa Dani waxaa lagu doortay waa annagoo shacabka ahaa, dareenkaa lagu doortay. Haddaan Oromada naga raafin inta bilo soo socota soo celin mayno Dani. Taas waa ballan qaadnay, maadaama aan nahay suuqa, haddaan nahay annaga habloo ka suuqa, Dani soo celin, Oromada hala raafo. Dhibka nagu hayso waxaa ka mid ah raggu waa horan yihiin, dumarkoodii qaqaawan, gabdhii baa nagaga daydaba. Yaa goonaya futada ku dhegan, waxa halkana goo yar, gabdhii baa nagaga daydaba, gabdhii baa naga fasaha, habrii baa naga fasahadiyeenba. Marka waxaa leenahay Oromada anigoo naga qabta, naga qabto, haddaan bala dhicin hala qabto Oromada, si dhib yar ha loo kaxeeyo. Waa kaa.
Marka adiga bal dhibaatada ay kugu hayaan oo kale meheradaada maxaa ka mid ah?
Wali kaa tegi maayo, Allahna siiyo, ma yaqaanin horta kelmadda Allahna siiyo. Waxaa u malanayaan habaar buu malanayaanba, haddana Allahna siiyo jam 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 ku hayaan, waxaan fahmayn. Marka fahmayno waxa kane waxaan leenahay inaad waxaan fahmayna naga saara, mise dalka annaga uga tagnaa waxaan fahmayno meesha haa naga saara. Tan kale dhulkay nagu haystaanba. Abiya waxaa qori u dhiibaya berri naago nimanka waa tababaran aroortii baa saada arima kacdaa, saada arima soo kaca wadada soo maraado, iyagoo 200 saal leen dheer u yihiin, toban toban buu haraan, toban xaafadda ku harayaan, toban xaafadda, toban xaafadda, xaafadii u qaybsamaa maase.
Marka dhibaatada ay ku hayaan waxaa ka mid ah taasoo kale.
Taasoo kale ka saxamaysoba saasaa u qaraacaysa qaw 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 waraan Puntlander baan Puntlander waan tahay kowdhe saasaa xaafada uga qaraacayaan guryaha ka seexan mayso nag. Marka waxaa leenahay Dani, waxaa leenahay Daniyow, waxaan gudoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo siyo gudoomiyaha degmada waa la hadlaya isagana. Waxaan ku leeyahay qof cod baa ku tahay magaaladan ya waa hal maraa mudaharaadna wey adeer gudoomiyaha naga saar baa dadkan in shanlow.
Anaga suuqleya.
Haa, anagoo suuqleya, anagoo dhalinyarada magaalada, anagoo gobolka barya dadka naga qabo oy qarray ma aadaan oo may Garowe aadan kalkacay ma aadaan annaga miskiinnima noogu yimaa miskiinnimada.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa waxa weeye ciidamada amniga, madaxweynaha, idaacadaha, kulli waa u mahadcelinaynaa. Oromada waxa weeye nadaafad xumo. Waxaan kale oo ka cabanaynaa waxa weeye tuugo, nadaafad xumo, dhaqan xumo. Waxa weeye waxaan jecelnahay in looga saaro waddankeena. Saasaan ugu cabanaynaa Oromada, mana doonayna dee wasakh iyo qurun, amni xumo, intaasoo dhanba waa ka cabanayna.
Aad iyo aad. Caqabadaha ay ku hayaan suuq oo kale, meheradaadoo kale, maxaa ka mid ah?
Nadaafad xumay nagu hayaan oo waxay hayaan minad sheegashayba keeneen magaalada afarta koonay degeen. Marka in mar horeetana laga qabtaanba u baahnayn, haddeertaan waaba soo gaabiseenba. Haa, in mar horena laga qabtaan u baahnayn oo suuqa lanoo nadiifiyo.
Waad mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay, waana salaamayaa ee Daljir iyo dhallinyarada wadaba hogaaminaysaba. Eedda waxaan oran lahaa haddee meesha la yidhaahdo Boosaaso, hadda Boosaaso Oromaa qaadatay, waana la ogyahay. Oromadu joogista ay joogto keliya dhibaatadu maaha ay dalka ku hayso, nadaafad xumay dalka ku haysaa, cudur bay ku haysaa. Hadda 3 saacoo habeennimo halkaa haddaa martid waxay dhooban tahay derbiyada iska wada hurdaan iyagoo niman iyo naagaba leh. Magaaladii oo dhan waxaa weeye kareecadii baa cunaysa oo dadkii cunaysa. Waa dad aan nadaafad lahayn, waa dad aan muslimiinba ahayn hadday rabaan oo krishtan iska ah, waa dadka dee iska dayacan oo cudurrada keenaya, waa dad haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay guryihiina hadda ayagii baa qaatay oo xaafadihii xitaa ciyaaladii bay cuneen oo qasheen baa lagu leeyahay, oo albaabka waa soo garaacayaan, cunana siiyay leeyihiin. Hadday ilmo yar yara guriga ugu yimaadaan ilmahana waa dilayaan waana baadayaan. Suuqyadii hadda maalin dhaweed halkaa dhaweeye wiil yara watay, mid baa inta yar dhaweeye ma tahay, haa, goortu suuqu ku soo gaaro halkaa bulshada bartankeeda reer Puntland oo dhan dhexdeeda uu marayo buu ka degtay siyo war lacagtaydii siisuu cunugii buu jiq dara ku siiyey. Wallaahi naf yar baa lagaga fijiyey. Waa meeshaasoo sidee xitaa ciidankii joogo Puntland. Marka reer Puntland waxaan dhihi lahaa maalinba balaayay soo dhoweystaan, balaayadaasaana dalka uga hadhee, war nimanka ha la iska saaro. Nimanka Boosaaso joogo ganacsatadaana waxaan dhihi lahaa oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay dee ma aqaan, waa nimanaan cilmiga soo baran, waxay leeyihiin sadaqaan u qayminayna. Niman waxaan ku aqaanaa reer Boosaasood goortuu waagu beryo fayl geliya, heble hebel adigu ma tahay, haa dhiiq, heble hebel adigu ma tahay, haa dhiiq. Ayagana baaq waxaan uga dhigayaa, waxaan leeyahay war bulshada reer Soomaaliyeed ama reer Puntland imisaa danyar ku jirta, imisaa agoon ku jirta, imisaa baahana ku jira. Kuwa agoonoo waxaanu naqaanaa guryihii markay kirada iska bixin waayeen laga wada saaray oo derbiyada ku hoyda, oo Soomaali oo muslimiin ah oo Puntlandiyiin ah. War haddaa wada sadaqaysanaysaan, sadaqadu marna waa hal sadaqaa la yidhi, waa sadaqada qofka aan waxba kula wadaagin aad siisid. Sadaqana waa laba sadaqaalayo, waa sadaqada aad ehelka iyo riximka siisid. War hadda riximka iyo baahanaha dhabtaa dib ha loo fiiriyo, hoos ha loo fiiriyaan dhihi lahaaye. Kirishtaankaa dalkiisa u soo baneeyey inay badaha ee muslimiinta baadaan oo Soomaaliya u soo shaqo tegey, indho dheer ha loo lahaado, ha la iska fiiriyaan odhan lahaa.
Sidoo kale dadka suuqa ku kariya cunooyinka huteelada haysta ayaa waxay sheegeen in dadkii cunooyinka ay ka gadan jireen meheradahooda ay uga yaaceen meheradaha, sababtaasoo ay sheegeen inay tahay Oromada oo ku haysa fara xun oo cunadii ay qofku u gadanayay ay ka qaadayaan. Ugu horreyn walaal soo dhawow, waxaa ka mid tahay ragga ka ganacsada ee suuqa dhexdiisa oo ku shiila ee kalluunka. Bal caqabadaha ay kugu hayaan Oromada ka war.
Warniyahow horta wax la soo koobi kara maaha, maxaa yeelay markay noo yimaadaan Oromada ay meherada yimaadaan, qofka ugu horreeya wax kaa iibsanaya bay waxay leeyihiin maboor bay wataan amba way qasbaan, waxay yidhahdaan keen camal, si awooda qofka xataa inay isku dayaan inay xoogaan isku dayaan mararka qaar. Marka Oromada in dhibaatooyin badan bay meesha ku haysaa oo magaalada ku haysaa oo ganacsatada xataa yaryar dukaamada haysta ku haysaa. Qof kastoo dukaanka yimaada ama meheradiisa wax markay yimaadaan oo kale dhibaato badan bay ku haysaa, ma garat. Marka in magaalada laga qabto oo la yidhahdo warmayow waxa weeye ama tuugsiga joojiyo ganacsada oo shaqaysto xamaasha in la yidhaahdo way ficnaan lahayd, ama dowladda barnaamij ay u keento. Laakiin mar haddii ay qofku intay yimaadaan ay qofkay leeyihiin waxna sii, Qofka maahay hadduu yidhaahdo ilaa qofka dee markuu wax naga iibsan inuu naga tago ay ku dhawaataa mar qaarba. Oo dad badan baa Oromada madaxeeda wax nooga iibsan jiray, wayba nooga tageen mar qaar, way dhacday.
Dhibaatada idinku hayaan marka meherada idinku yimaadaan maxaa ka mid ah?
Wallahi dhibaatooyin fara badan, customerkii wax cunayay xitaa waa arqaladeen maarata, customerkii waa dhibaateen. Marka waxyaaba fara badanaa kala kulnaa wallahi run ahaantii. Marka waa dhibsanay wallahi run ahaantii, in nala dhaafi waa jeclaan lehna haa.
Marka waxaa jeclaan lahayd sida in ugu dhaqsiyaha badan looga saaro magaalada Boosaaso.
Waa jeclaan lahaa aad iyo aad in nalaga saaro haa, oo nalaga nadaafiyo waxaa. Marka customerkii xitaa maarata markay wax cunayaan uma fiicna indhaha. Marka meel suuqaan joognaa, marka bulshada Soomaaliyeed meel ba joogaan salaama, gaar ahaan dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaan oran karaa insha Allah mar dhow insha Allah gob Jigjiga annaga Ormadii waxaas waa laga saaraa. Marka DDS oo dhan nadiif aa laga dhigaa insha Allah. Soomaali waa Soomaali, baddeena iib ma aha.
Aad baa umahadsantahay. Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.